Dhul aan ka siinayna ma jirto gacanka Carbeed. Waxaan macnaha wuxuu ujeedaa un dee Saylac ilaa Berbera eriyadaas ujeeda.
Ilaa Berbera ujeeda. Way maxaa markaa idinku maadaama aad tihiin qoladii Dir, maxaa markaa ilaa wata Etoobiya markii hore innagaa heshiis la galnay, Xasan Sheekh iminka heshiis buu la galay, waa kaa keensaday maxaarkii uu sheegi jiray. Sidee u aragtaa? Maxaa idinku tallaabo samaynaysaa?
Horta anigu laba qodob baan qabaa. Horta heshiiskii dee Etoobiya waa heshiis adag buu haayo, dee heshiis ictiraaf taabanayo hayo. Waxaan u malaynayaa hadda dee dowladda cusbayna weli kamay hadal, markaa siyaasaddaas hadda weli way taagantoo dee markay dhaqaaqaan.
Dowladdu horta way Wallahi billahi waa dhaliilaya, ilaa hadda kama helan soma horta aan eego.
Markay wax dhaqaaqaan baynu ka garan karnaa, laakiin hal qodob baa jiro.
Baahintan eegayso halkan
Dekedaha ay sheegayaan ay leeyihiin Etoobiya waxaynu u ogolaan inay isticmaasho, wax ka suuragelaya ma jiraan. Meeshii baa Shabaab baa haysata. Waxaas waa iska uhaa, waa warka afka un, wax soconaya ma. Security baa loo baahan yahay si infrastructure-kii iyo kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso iyo dekedii iyo wadooyinkii. Marka waxa waxba kama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo dowladda cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda kama hadal miya? War horta bal iisoo dira, iisoo dira, iminkaan soo galay way halkan aan ka eegaya, way sii daa. Waan gartay. Marka ma dareensan tihiin inaan Amxaaraan reer Soomaaliya ama reer Muqdisho baan idhahdo ama Hawiye baan idhaahdo inaanay Amxaarka necbayn? Soo ma dareensanin maanta isay ugu dabaaldegayeen, ugu niikinayeen markaa arkaan?
Dee taa welidu la isweydiin waayo, waa cadday taasi.
Waay walayna gaaday waay.
Qaata alaa sii shaqatigee.
Waa mahadsan. Bal total boy, war baad haysaa, sii daa, sii daa, okay, sii daa, sii daa.
Waa nin aad baan horta inaad madan reer idiin salaamaya dhammaantiina xagga sare saaran. Horta Mawlidooniyo anugu maanta ka hadlay aan halkeena kala ballaqa maqaaxidii. De waad aragtaa Xasan Sheekho intuu dabaq soo fuulay beeshii maxay ahayd Jasiira waxaan jeeda Liido, weliba labada qof lagu dilay, halkaas soo istaaga farta kusoo fiiqaya cidda la tusayo, cidda lala hadlaayo, cidda loo duurxulayo.
Waay, sawirkaa haddaad hayso bal xaggan ii soo dira, sawirkaa laftiisa haddaad haysaan.
Waxaad ku dhufataa adigu halkaa adoo fadhiya mobilka, waxaad gashaa maxay ahayd saydhka Catoosh ay ku jiraa.
Catoos baan ka eegaa, way.
BBC Catoosh, saydhkan Catoosh.
Waa
BBC u shaqayn jiray ayuu ku jiraa. Ninkaas ayaa markaa waa kuwa halkaa saaran. Dadkii heesta bijo qaadaya, fanaaniintii bijo qaadayana xagga hore lasoo tubo. Baladee cidda loo jeedo ee loo hamiyadig leeyahay ee Soomaalo dhan u ordayso aan Samaroon ahayn waa innaga. Innagiina dhibaatadana haysata ee taagan.
Aan Samaroon ahayn maxaad ka wadaa markaa? Samaroon aan ahayn maxaa? Samaroon meel Somaliland?
Soomaalida kaloo dhan aday kaa xunta Soomaalida kaloo.
Meel Samaroon miyaanay Somaliland ahayn? Waxaad tiri Samaroon baad ku dartay soma.
Aan Samaroon ahayn cidda kaa xun baan sheegaya. Nacamti aanay Samaroon iyagu nagama xuma, wadadaan wada noolnahay, wadadaan aan fahnay, iyaguna na fahmin, nolosheena fahmay, inaguna aan fahmay. Laakiin dadka kale cid ku ogol ama cid noloshaada ogol ama cid waxtarkaaga ogol ama isbedelkaaga ogol ama cid haddaad maanta maxay leeyahay inagu ee dowladda ictiraafa ma nihin. Waxaan isku haysanaa inagu reer Somalilandkeen, weliba isaa dadkeennan meesha dhexe dad la ictiraafay oo le maxay ahayd haybad leh oo hub leh. War cidda loo soo socdo waa adiga. Innaguna intaan halkaa ka cabaadayno, aan halkaa iska qabsanayno ayay wax walba inaga hoos baxayaan. Maanta adaa lagu jeedaa, adaa lagu soo miyadyeelisanayaa, adaa lagu soo ordayaa, waxaa la tusayaana heer wuxuu gaari lahaa maanta inuu odhan lahaa xataa inaka Berberi ka degnaa soo ordayaa inaa gama markaan waxaan kaga tegayaa warniyow Mawlidow, su-aashaa ku weydiinaya haddaba adiga waxa weeye: sawirkaa Xasan maanta uu galay iyo inantiirada shalay la soo celinayay ee maxay ahayd Hodan waad arkaysa, tii adiga shalay Muuse Biixi markuu emudu seexayna waad arkaysa, weliba isagu Haboon haa.
Haboon baad tegaysaa.
Weliba isagoo xidhan dharkii isboortiga, ogaan sidii qof tegaya magaalo yar oo halkana ayuu maxay ahayd soo baxay. Adigana markii adiga lagu seexay Muuse Biixi lala seexanayay suud baa lagu soo gashay. Labada heebadood isma laha qarankaaga. Haddaba qof dhibaatada halkaa taagani dadkani xataa waa kuwa ooyi jiray Soomaaliya toosoo bedelal odaygeena ooyay waad aragtay, ma garata? Markaan waxaan lahaa xataa
Waay, marka Muuse Biixi inuu arrintaa heshiiskaas ay dowladdan cusub sii wado soo may ahayn oo arrintaa ay
Inaadan eeg, inagu qor isku dhiib baan leenahay. Sida doorashada loo galo, wixii inaan la qabto in la galo weeye, wixii la qabto in la sameeyo weeye.
In ku xaasid ay noqoto. Waxaan ku gaaraynaa halkaa, inaguna waan ku dhimanaynaa, adna waad ku dhimanaysaa. Sidaa dadkii nagu horreeyeen iyadoo Somaliland la ictiraafin aan waxba loo qaban lagu dhinto baan ku dhimanaynaa. Haddaynaan gacmaha isqabsan, aynaan waxa dhexda wixiina dhexdeena yaalla aynaan baabin inaan weyn. Markaan waxaan kula talin lahaa Cabdiraxmaan Ciro ha hadlo oo dowladdana hawsho loo kolkan iyo tooriyahana ka baxde oo toorada lasla dhacaya ka baxde, ummadda ha u sheegto in mooda in la seexo lagu xaasida dadka waana ka baxay.
Anuu ku salaamayaa afhayeen Cabdifataax Total bay.
Saaxiib, okay.
Aniga kulaadaya waxaa jaxaraaba guddoomiye xisbiga Kulmiye Naafiyow ee mega noo dhib.
Ma horta waa laga horeeya u kaadi dee haddaad Kulmiye tahay, Kulmiye waxba ma gelin waay. Afhayeenka SSC baan siinaya, bal afhayeen soo dhawow.
Afhayeenka Kulmiye horta u dhamaystirdaa soo dhigay Total.
Ee horta waa meesha waa u kaadi meesha dee nidaamka ilaali. Shaashadana la garaaco, maxaa shaashada loo daawanaya waay. Afhayeen sii daa, afhayeenka SSC bal sii daa, sidaad u aragtaan.
Odayaashan faqishta ah ee inagu soo yaacay. Horta waa ku salaamay Suldaan, adiga iyo
Qolada faqasha, qolada faqasha.
Labadan oday ee dowladdii hore ka hadhay.
Kulmiye ma faqash baa markaa?
Macslaamo adani markaasaan loo kalo wixii aan ka hadlin baa
Maxaad xanaaqaysaa? Faqash baa taa, ninka u jawaab.
Total
War waxa qashi kaanu lama dhegeysanay aanu
waa kaftan.
Laysma sawiray wax qash waa Soomaalida ku neceb aan ka hadlayna wey.
Xisbigaaga baa faqash lagu sheegay, ninka u jawaab. Ha odhanin magaraysaa, ninkan waa nin SSC.
Inaan waa Soomaalida ku neceb aan ka hadlaya wey.
Kaalay Xaaji Xaraabo maadaama Xaaji Xaraabo maadaama
Si akademiya ugu jawaab, haddii kale iska
Nin Xaaji Xaraabo u jawaabaya macnaha Soomaalida.
Xaaji Xaraabo ha iga horeeyo. Xaaji Xaraabo waa nin reer magaalo, wuu qoslay, muu xanaaqin. Xaaji Xaraabo sii daa.
Waa basida Xaaji Xaraabo mee reer magaali, ninkan wuu iska xanaaqaya abe kulaha sida arrintaana ka jawaab, faqash baa tihiin, taa ka jawaab.
Dee faqash ciddii ah waa la yaqaanaa, magac ciddii lena waa la garanaya, taa cidna isku kaba mayse. Imika haddaan ku dhaho ninkaaga Cidagale, Cidagale ma tahay, Habar Yunis baa tahay, ma iga helaysaa?
Markaa faqash yaa la idhaa, markaa faqash yaa la idhaa baa tiri adigu markaa.
Dee faqash waxaa loo jiray nimankii kabaha buurkaa see jira, faqash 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 Siyaad Barre u shaqayn jiray baa loola jiray, cidday doona ha yeeshaan.
Mee qabiil sheeg, qabiilkay haayeen macnaha qabiil buu.
Dee qabiil haddaan imika ku tilmaamno, dee madaxweynuhu qabiilkiisun baa lagu tilmaami karaa oo nin Daarooda.
Markaa Daarood baa adigu faqash u taqaanaa, waa gartay.
Maya, dadku caynkaasi ka dhigaan, balse laakiin waxay ku timi magacu ciidamadaas Siyaad Barre watay ee kabaha buurkaa waday jiray ayaa markay meelaha habeenkii marayaan baa saqadhana dhegeysan jiray, mogtay, faqash faqash faqash. Markaasay islam dowla jirta, waa kuwa faqashka soo socda, waa kuwa halkaa ka faqash leh, magacu saasuu ku baxa ee wax cid lagu caayayey ma ahayn toosa.
Sax, waay topic ku soco markaa, sax, uu ka jawaabi doonaa, sax, haye.
Topican meesha ku hayseen soo maahayn ninka kaa sareeya, soo maaha Muuse Bixi iyo Abiy Axmed?
Ma arrinta Abiy Axmed ee Muqdisho soo aragtaan? Waayo Muuse Bixi aad baa loogu soo jeeday, loogu soo horjeeday. Abiy Axmed inuu Muqdisho tago oo nimankii Hawiye yidhaahdaan waa iska horay markuu dee Muqdisho tago, isaa u aragtaan idinku?
Ninkaas wuxuu caddeeyey Muqdisho inaan bilaayba ka jirinba. Ninkaas wuxuu caddeeyey Muqdisho inay nabad taal. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Muqdisho isku aaminay ee tegey isagoo bodyguard aan wadan. Hadda ka hor 2020kii waxaa yimi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u yimi Abiy Axmed. 20kii markuu yimi wuxuu watay ciidamo watay.
Haye.
Isaga bodyguard oo ilaalinayay.
Waa tahay.
Maantana wax ciidan lama socon, waad arkay inuu diyaaradda keligii ka soo degayey.
Marka adigu ma positive waxaad u aragtaaba inuu faa'iido ay ugu jirtoba Soomaaliya inuu Abiy Axmaado oo xagga wanaagsan baad ka eegaysa adigu miya?
Dee bahasha mar walba haddii dhammaanteenba xagga xun ka eegno, iyaga laftigooda meel ay fahansanayeen ba ka eegno, iyaga laftigooda waan tilmaamay. Waxaan leenahay warnimayow, ninkaas wuxuu idii caddeeyey horta inuu degaankiinaas uu yahay degaan nabada maadaama ninkaas yimi. Balse laakiin Xasan Sheekh hore inugu sheegay, wuxuu yidhi Itoobiyaanku waxay u socdaan ay doonayaan dhulkeenna iyo badaheenna oo Banaadir oo caasimadii hadday doonaan hodhowto odhan doonaan waa maamul goboleeda goonay u jari karaan, see doonaan bay naga dhex yeeli karaan. Waa run, sidii loo waday waxaa la doonayaa Etoobiya in la hoosgeeyo dowladda Soomaaliya, in Etoobiya la hoosgeeya la doonaya. Xaqiiqda waa taa. Aakhir sa lagu socdo la doonayo in Soomaalida qurubqurub loo geeyo, loo gooyo, loo geeyo, dabeetana Itoobiyaankana la hoosgeeya la doonaya. Tii baa loo salaxaya. Ninkana dana u tegay maaha bad iyo waxaase, wuxuu u tegey ciidamada yare la siiyey 2500 ee askariya ee weliba iyagu ah nabad sugidda magaalada Muqdisho gudaheeda ah, halka 4500 ee Uganda soo dirayso ay xuduudaha ilaalin doonaan. Iyagu
Adigu markaa
Ciidankoodu gudaha ilaalin doona ciidankiisu buu ninkan u socday.
Waay, safarka Muqdisho, Xasan Sheekh inuu yidhaahdo Itoobiyaanku marna waa cadowgeena, oo macnaha waxa la hayaa Xasan Sheekh ole Etoobiya waa cadowgeena, oo marar badan uu ka hadlay.
Isma maqleen. Haddii siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay, Mawlida walaalo.
Waa gartay.
Hebel baa hore waxa uu yidhi oo maanta lagu xukumayo ma jirto, wixii hore way tageen. Tii ugu dambeysay waad arkayo inan yar baa laga soo mustafriyey meeshaasoo la yidhi Etoobiyaan baad u haysta. Maanta ugu dambeysa inama Soomaaliya lagu dilo, mid baaba ku dhintayba ninkaa dartiisa ammaanka la sugayay. Marka waxa weeye Oromadan iyo Etoobiyaankan waa loo kala ordayaa. Waxa weeye dhaqaalihii adduunka yaal meeshaasu waxa weeye, marka waxaa la doonaya dhaqaalahooda in lala cuno. Hadda ka hor waxaa cuni jirtay dowladda Jabuuti. Jabuuti baa la doonaya lala qaybsado. Kenya qayb ka mid a xitaa kasoo uga soo dega wax, Suudaan qayb ka mid a wax uga soo degaa.
Waay, soo koob markaa doodaada, soo ururi doodaad. Markaa maxay daaran tahay adiga saad u aragtaa markaa?
Anigu ka Soomaali ahaan waxaan u arkaa madaxweynaheena sharafta leh eenu dooranay ee ummadda reer Somaliland 65% ay dooratay, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Niman yahow, anigu maalintii uu ka degay Imaaraadka ayaan hadalkiisa hadal kalema dul saarayo. Horta anaa iskiin baryuu ka bilaabay khudbadiisii, u fiirsada. Hadda aniga iskiin barya, caalamku saa ula hadlayay. Kumaanahay waddankee baan ka yimi? Dalkaasaan ka yimi, waa Somaliland. Soomaaliya ka hor bay jiri jirtay, ordoo raadiya. Carabta markiiba googlayaashay galeen, waxay soo saareen Soomaaliya aan dowlad ba ahayn, in Somaliland ay dowlad ahayd bay soo saareen. Caddaynta keeneen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya afka kaga dhufteen oo ilaa xaggaad haysateen noo waalaysaa, waan midoowno, isku dowlad baan hayno, dadkan aad ictiraafina, annagaa isku dowlad hortiin bay jiraan bay ku dhahaan. Taa toona kaga helna. Madaxweynahuna qadiyadda Somaliland wuu iibiyey, caalamkana wuu tusay, waanu ka hadlay innagoo wada arkayna MUdan
Waay, xagga Etoobiya, waay, xagga heshiiska.
Waan dhameynaya buu yidhi, ha.
Waay, mee soo koob dee, dad badanna waa saaran yihiin, soo koob, waqti badan qaata.
Xagga Etoobiya heshiiskaas wuu dhamaanaya, wuu soo dhamaanaya, soomaad garan. Laakiin siduu ku soo dhamaanaya? Wuxuu ku soo dhamaanayaa wixii aynu kaga bedelanay oo ahaa safe area, dhulka inagu degnay, Isaaqu degaan Etoobiya ka mid a, in maamul goboleed kiliga shanaad hoos taga oo Etoobiya hoos taga oo maamul goboleeda loo sameeyo oo laga dhex saaro Ogaadeniya. Kow waa heshiiskay ku jirtay dadka halkaa degay dhulkeena weyna fara badan.
Hawda reserve area, sax, waa gartay.
Waxaa kaloo heshiiska ku jiray in Somaliland la ictiraafo.
Waa gartay.
Taana lagama tanaasulin. Abiy Axmedna wuu ogyahay qadiyadda Somaliland inuu meel fogeeyey, Imaaraadka u dhiibay, hore u socotay, wuu ogyaho, wuu isku halaynayaa oo waxaan Somaliland meel buu yahay.
Etoobiya waxay aqoonsanaysaa Somaliland oo reserve area-na wayna siinaysaa. Labadaas qodob baa.
Anigu taasaan qaba walaalo, waayo Imaaraadkan waxaan oo dhan ka weyn aabahood ayaa jooga halkan.
Waay, waa mahadsantahay, waay.
Suldaan, Suldaan, anaa ku xigay.
Ayaa rikaadi SSC baan siinaya. Soo dhawaada.
Mawlid Cabdillah Cumarow, Mawlid Cabdillah Cumarow.
Gudoomiye, laga fadhiisa haddaba dee.
Waa afhayeen ii daaynaada iyo afhayeen ii daa. Anigoo xisbiga Kulmiya adeeg ayaa saa u dhigaya, waayo aniga dalkayga iyo mucaarnimadan kala garanaya. Dalkayga wixii u dana mucaarnimada.
Waa miirsateen beryahan, waa miirsateen, waad ku hambalyanaya. Thank you, thank you, waay.
Dee Muusa nagu yidhi 100-ka cisho hore wixii Kulmiya daacada waxaa qalqalinaya dalka dhisa.
Si fiican bay u difaacaysaa. Okay, waay, soo waay.
20% baa noo hadhay, soo maa? 20 baa noo hadhay boqolkii.
Wax yar baa waarsanay, waay. Bal sii daa SSC oo shaashadan hala garaaco, muuqaalkana sii gudbiya.
Suldaan, waa ku salaamay.
Mawlido, Mawlido, habeen wanaagsan.
Heer fog dheer u yarkaadid waa laga horreeyay wiilkaas.
Tog dheere wax yar.
Okay.
Adiga iyo Waa soo koobiyay.
Wax kale waa soo qabanaya, sax, waa soo qabanaya.
Adiga dhegeystayaashaada horta waa salaamay.
Oo ka qadisa.
Horta waxaan u arkaa anigu dee kolley Soomaalidu Etoobiya waa meeshay marna u yaacdo, marna ka soo yaacdo. Marba kii taga mooye ka kalaana caaya. Dhaqankeenu beryihii u dambeeyey horta saasuu iska noqday. Laakiin waxaad moodaa madaxweynahan federaalka Soomaaliya inuu isleeyahay Etoobiya maadaama ay bad kaga dhegan tahay, Soomaalina kala daadsan tahay, ka soo fogee dhuunta Soomaaliya, waayo badda cas iyo Baabilmandab waa dhuunteennii. Qofka jismigiisu de waa garanaysaa suu qaybsan yahay jidhka qofka. Marka haddee cunaha hadday nagu dhegto, haddii Baabilmandab la siiyo, cunaha inoo fadhiisato, dee halkaa isbaaray inoo dhigan kartaa. Waana u dhow yahay deegaankeedii. Marka in laga soo fogeynayo oo meelaha iyada aada uga fog aysan maaragtay ku yeelan karayn raadka baa bad laga siinayaa, bad baayac mushtaro maaragtay dee silmiya oo ah in sifiligu isticmaalo.
Badeecadaha dee silmiga maaragta iyo haddii dee konteenero militariyaba si gooniya loogu xidhayo, saasay ila tahay in lasoo fogeeyey oo maaragtay dee Soomaali weyn lagu soo dhex tuuray. Laakiin haddii la siiyo badda cas, waad garan kartaa, iyo Baabilmandab, dee cunaha inoo fadhiisanaysaa berri ka maalina, cunaha ina qaban kartaa oo ay hub samaysato oo ciidan halkaa samaysato oo ay markiiba u dhowdahay. Waxay la tahay khatar weyn bay horta halkaa ina gelinaysaa. Anigu kolley saasaan u arkay, maadaama dadkii kala daadsan yihiin oo marba mid u cararaya inuu yidhahdo bal Etoobiya kaalay, maxaad rabtaa? Ma waxaad rabtaa maaragtay bad madaniya? Dee halkan aanu kaa siinaynaa. Kolley anu saasaan u arkay intaa de
Macnaha waxaad leedahay markaa Xasan Sheekh Etoobiya maadaama mar ay Somaliland xiriir la soo samaysay, wuxuu is yidhi, ma garanaysaa, bal badaan khatar ku hayn Soomaaliya oo dhibaato hala siiyo, saas u jeeda.
Haa, khatarteeduu fogeynayaa oo yaraynaya. Dee anigu waa markaan maskaxda si fiican ku eegay ee aan dee qabyaaladaysnayn, buuq iyo qaylana ku jirin. Taas waa intaa. Hal su-aal baan rabay inaan suldaan ku weydiiyo. Beryaha Somaliland ciidamadii madaniga ahayd bay qarameynaysay, adiga laftigaagu horjoogay ciidan madaniya baad ahayd. Ciidankaagii ma qaramaynaysaa? Oo beryahan ciidamada toorida iyo adaa watay baa la yidhi. Marka aduu ciidankaagii iyo adiguba maku soo biiraysaan dowladda ma laydin qaramaynayaa?
Kan waa mid daarood, war buu kaa doonaya Mawlido.
Maya, barukaadi maya. Horta su-aashaan iyo dib inuugu dhig, mar dambaan ka jawaabi doonaa, waayo waqti.
Mawlid, su-aashaas anaa war jawaabteeda hayo caawa warkeeda.
Wow, isii 2 minutes.
Arrinta meeshii saareed la geeyo.
Bal mee Raallada, raallada way Xaaji Xaraabo, mee SSB markaa ka hadal dee wuxuu
2 daqiiqo.
Anaa caawa niman siyaasiyiina guriga xaafadda wada joogno, aan iswareysano, u dhun daloolo xaqiiqda aan warkaa aan kaaga ka soo helay. Dhegeyso.
Waa gartay.
Ciidamada
Waar Mawlido, de qofka waa isaga waa ka bixina. Waar jooga Mawlido, Mawlido, meesha kantarool ciidan lagama, waxaan ka hadlaynaa Xasan Gurguurta wuxuu la badhaq.
U kaadi hayo, waa laga hadlaya.
Walaal, okaadi, siyaasadda meel walba waa gashaaye.
Topiga mawlida ugu soo qab topiga.
Mawlid.
Waa ka hadlaynaa. Horta ii kaadi, arrintan madaniga ee ka jawaab SSB, maxaa idinku samaynaysaan markaa ninka la leeyahay?
Arrinta ciidamada SSB oo keliya ma aha. Ciidamada halkaa oo joogay mataanaha maanta ee technicada isugu jirta ee GJD6 iyo SSB hadeeg een ognahay ciidamada isugu jiraan ay meesha ka wada dagaalamayaan. Ciidamada waxaa lagu heshiiyey oo go-aankii ugu dambeeyey ah in
Horta SSB ka hadal horta. Maya, waan gartay, ta guud waad noo sheegi doontaa. SSB jabhadiina idinku dowladda ma u dhiibaysaan hubka, ma soo wareejinaysaan? Nin Habar Jeclaa baa tahay, afka Habar Jecla ku hadal. SSB dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ma ku soo wareejinaysaan hubka?
Ma wixii lagu heshiiyey laisku afgartay baan kaaga sheega mise wax kaloo anigu maskaxdayda? Wixii lagu heshiiyey waxa weeye in nimankaa la qarameeyo, laakiin goobahooda ay joogaan shuruudna way ku xidhan. Waxay yidhaaheen halkaa wixii xabad ka soo rida amba naga soo gala amba shooladayda soo kulaala, annagu waan ku rulqaasanaynaa ayay yidhaaheen. Laakiin halkaygaasaan ku qaramaynayaa, halkaygaasaan dowladda uga tirsanaanaynaa, deegaanadeedana waa ilaashanaynaa, hubkaygana waan haysanaynaa, annagoo beelaysan oo ciidanka qarankana ka mid ah, laakiin wixii aan ka darayna dhaqdhaqaaq.
Ma waa la qaramaynaya eeg, ama wax taa waa la qaramaynaya.
Waa la qarameynaya, laakiin waxay ku xidheen shuruud, shuruud bay ku xidheen. Deegaanaday joogaan bay joogayaan, kana dagaalami doonaan, wixii ku soo duulana ka difaaci doonaan, laakiin cid ma doonanayaan.
Waayo, ma haddii la wareejiyo galbeed oo kale loo wareejiyo?
Gurguurtaan
Waayo, mee horta waxaan ku celin doonaa ninkii su-aashiina weydiiyey. Haddii iminka galbeed oo kale loo wareejiyo ciidanka, haddii galbeed loo wareejiyo ma yeelaysaan oo dowladdu idinku tiraahdo ila ciidanka qarankaa ka mid noqoteen moogta, waa inaad amarka qaadataan, xaggaasa laydin geynaya ama galbeed baa laydin geynaya ama meel kale, ma aqbalaysaan?
Waxaad ka hadlaysaa heshiiska oo kuma jirta taasoo. Heshiiska waxaa ku jirtaa in goobaha ayaga iyo deegaanadeeda lagu qarameeyo si aan u ilaashano. Taasaan ku heshiinay, dowladduna way ogolaatay.
Dee haye, maqa imika eeg, waxa mee qaran baad ka warramaysaa? Qabiilka marka meesha uu ka baxaya soo ma? Adigu waxaad leedahay qabiil ahaan halkaasaan joogaynaa, soo ma?
Annagoo dowladda u diwaangashan baan kulni, annagoo dowladda iyo hubku wuxuuba u diwaangashan yihiin. Hadda eeg, ayaa inamadan iyo tignikadan ila reere iibsaday, dowladduun ammaankuun inay la ilaaliso magarasa, aanay dad iska xasuuqin baa dowladdu magarasa ammaankuun bay doonaysa magarasa dowladdu.
Haye, midaa ku sheegaya Xaaji Xaraabo, macnaha Ma inaad horta su-aashaan horta aan ku fahansiiye halkaa.
Joogayaan.
War iminka haddii dowladdii aa ka tirsantihiin, mushaharka dowladda ka qaadanaysaan, soo ma?
Yes, ha.
Mushaharka dowladda ka qaadanaysaan, idinku waxaa ka mid noqonaysaan ciidamadii qaranka Somaliland. Meesha waa laga baabiinaya ciidamadii madaniga, magacan SSB waa la tirtirayaa, gawaadhida waa magaranaysaa, waxaa laga dhigaya ciidan qaran.
Marka waxaan ku leeyahay de meesha aadna waxaad leedahay weli meeshaydii baan sii joogaynaa, reernimadii baad weli sii saaran tahay, mushaahirka waxaad rabtaa dowladda inaad ka qaadato, kii qabiilka qaadato. Dee markaa xaggee iskugu baydhaysaa maan ku leeyahay? Macnaha ma dowladnimada qaadanaysaa mise qabiilka? Qabiilka iyo dowladda inay noo kala saar.
Inaad Mawlid Cabdullahi Cumarow, heshiiskii ugu dambeeyey ee dhacay caawa warkiisa hayo waxa weeye in ciidamadaas halkaa jooga la qarameynayo, mushaharkana dowladda siinayso, laakiin goobahooda ay joogaan ee difaacyada kaga jiraan, hadday goobahooda joogaan iyo deegaanadooda ay joogaan, hadday ay joogi doonaan, laakiin wixii ku soo xadgudbaa ay iska celi doonaan. Taasaa lagu heshiiyey. Haddaba lugaha qoraysaa, waxaa galbeed baa lagu geenayaa iyo dhulka loo ilaalinaya haddii galbeedda la geeyo.
Markaa galbeed uma socotaan haddii laydinku galbeed taga.
Ninka miyuu waalaya oo galbeedka annaga maxaa naga galbeed macluumaad baa ka jirtaa.
Dee qaranka Somaliland meed ka mid ahay adigu meeshii la
Haddaanu ka mid nahay qaranku, dee deegaankaygi baa lagu soo duulaan, ilaashanaynaa oon hubka u iibsanay.
Waa yaab.
Iminka adigu ma degaankayga doonaysa Dhulbaxaanta iska soo galaan ba doonaysa degaankayga qaataan?
May, waxaad qaranka markaa waay ragga kale waan siin doonaa.
Anigu waxaan ku darsadaa, Mawlido.
Adeerkaada horta bal, okay, dallaayanoo sii daa, dallaayanoo sii daa.
Okay, niyo arrinta Gurgurtan ka hadlaya, niyo horta waxaa muuqata Xamar iyo Hargeysa labaduba inay mid walba kala shukaansanayaan Etoobiya, oo mid walba leeyahay anaa bad ku siinaan ila heshii. Marka si ay u kala badiyaanba oo mid walba ka kale u leeyahay anaa kaaga badinayo oo badda ku siinaya. Marka niyo annagoo dan ummadii kale nahay, sibaanu beesha Daarood nahay, dowladnimadii Soomaaliya sidii la rabay hadday si cadaalad ugu shaqayn weyday, annagu niyo haddaanu Daaroodka Soomaaliya degan nahayna badda waxbana saamayn mayso laga siiya Xamar, waxba kama qabno oo Daaroodka Etoobiya waxla lebaa la isticmaalaya. Haddii Hargeysa lala siiyana waanu la yeelanaynaa. Soomaaliya hadday fiicnaatana dee way noo wada fiicnaanaysaa, hadday qabiil qabiil noqotona dee meelaha laga siinaya Irir Samaalaha iskale, derisna waanu la ahaanaynaa, waanu la isticmaalaynaa, waxba kama
Soomaalinimada.